Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo habeenkii sanad guuridiisii saddexaad u dabaaldegayay khudbad ee dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey goobta munaasabadda, ayuu Shariif Xasan Sheekh Aadan ku dheeraaday hadalka dhibaatooyinka dhinaca nabadgelyada. Wuxuu shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa cabiray wax laga dhaxli karo iyadoo aan dhisnayn ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo bedeli lahaa ciidanka AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu ciidanka AMISOM ka dalbaday inay ka taageeraan dhismaha ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bedeli kara AMISOM marka waqtigeeda uu dhammaado ay ka baxdo gudaha dalka Soomaaliya.
Walaashileedu nimbinaw lan kasta oo Soomaaliya meel kasta ka nool, gaaraan reer Koonfur Galbeed ambanaan way baataa inay haan dowladiidka ah, cadowga ah, manaxyaalka ah oo dadku masaakiinta suuqa rogan waqti galaba intii hore dhakooyaan qarxiyaayaan in laisku qabado lala dirira, taas sireedii wala nimbinaaya. Laakiin unununa dagaalagno ama walyaalo kale ka hadalna geeka manimbinaaw. Saas dartee waliba lana haan manaxyaalka hala diriroy meel kasta la roogo. Ummadda Soomaaliyeedna haddii haanasan isku qabana xaaladiyo wal arag layo dhaafaya ma jiro doon. Haddii aad tari walaago isgaabiyo isku roogto yoba kiin dhaafaneeb runtii lankageeka dilan dilan kan kalena bariyo dilaayan layo dhaafa doonaa ma jira. Ummaduntan ummad inay xalligeen ha ka talagaleen dadkiyo. Saas dartee way balena fikradeeda qaldan in lala dagaalamo. Diiyo wadaan ma jirta, aragtiyo wadaan ma jirta, wali wadaan Ilaahay abuuray ma jirta haba yaraato. Marka waa isku reebo haynayo liimale. Marka reer Koonfur Galbeed waliba lehaa ummadeeda oo dadka qaldan fikirka qaldan wadaan hal korkooy, hal isku reebay, halan midoobay, ciidamada garab haysiyoy, gacan hal siyoy, han oo walaaleen oo nilroogan AMISOM iyo han ciidamada Soomaalida iyo han maamulkaba runtii inay gacan la siiyo han oo cadowga ee lala dirira, taasaa horumarka deedi doona. Haddii haanaas in la dirir xaaladda saatiya taliska sii dareertay, runtii dhibaatooyin badan dhigaa. Dhibkaas Ilaahay noo qabo. Sida hadda madaxweynaha Hirshabelle sheegay, haddii AMISOM badda xaaladuna laka jara unoon hadda geeka roognan belede bes ee la rooga, baadiyada dhan yo rooga maynindan beledeeda hoogay ku taban dadka dhan dhammaadeen. Runtii dhibaato dhiyaasa dhibaatadeeda ay la korsado la baahan watii walaaleen AMISOM nil roogaan intiuna gacmo isqabsana ciidamo geesiin lena ciidamadaas gacan la siiya nana siiyana la habeeye sidii shabaabka in la dirira fadeen gacan la siiyo gabroon caana ay hilibka ka daba qaadan oo dadaal badan la geliyo. Taasaan inay ku baahan yihiin odayaashan dhaqankan yeedan iyo horkahan ganacsatadan iyo olmaaudiinkan kulliyeeda ku shaqeeyaan oona dadkaasoo la dirir walaalahan AMISOMniyoona dhiijooniin horeen wali aan baahangnaa intii ciidamada tababaran ciidamadaasi oo madi dalka qabsadaan xanadan yoon madaas intii baan sharaftay oo ka jarta ununa saasaan feeray. Marka ciidamada dalka xanada fadi halku fikiroy si ununay dalkan horumarsada fadeen, si unu dhibaatadan ku baafadeen. Haddii yeeda leen waalna runtii dhibaato badan iyo taa.
Shariif Xasan Sheekh Aadan 2014-kii markii loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxyaabihii ugu waaweynaa uu ballanqaaday ayay ka mid ahayd isku furka wadooyinka go'doonsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo hadda laga joogo muddo 3 sano ah, welina ay yihiin deegaanadaasi kuwa go'doonsan. Waxaan la ogeyn muddada sanadka ah soo socota Shariif Xasan haddii uu sii hayo xilka inuu wax ka bedeli doono iyo in kale. Cabdiqaadir Warcade, Goobjoog, Baydhaba.